Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna soo dhawaada YouTube channelkeena Liban Kulo. Dabcan anigu waa Liban. Waxaan marka hore rabaa, ka hor inta aanan gelin mawduucan halkan usoo fariistay, inaan si kooban mahadcelin halkan idinkaga soo jeediyo. Walaalayaal, waan idiin mahadcelinayaa, aad baadna u mahadsantihiin, sababtoo ah waxaad haydeen dadka asxaabtayda ah ee mar walba ay garab taagnaa. Waxaan ku faraxsanahay in garab istaaggiinnii uu soo gaarsiiyey meel aan runtii haminayay inaan gaaro, oo ah inaan haatan soo gaaray 1000 subscribe. Waxaan ku rajo weynahay in sidoo kalena mustaqbalka dhow aad mar kale igu garab istaagi doontaan sidii aan u gaari lahaa 5000 oo subscribe. Run ahaantii 1000 subscribe dadka qaarkiis waxaa laga yaabaa inay u arkaan wax yar, laakiin anigu agteyda waxay ka tahay wax weyn. It means to me a lot. Sababtuna waxa ay tahay, haddii aadan idinkuba intaa garab isii lahayn, i daawan lahayn, ii subscribe garayn lahayn, like-tana ii saari lahayn, runtii kuma riyoodeen inaan 1000-ka laftirkiisa soo gaaro. Sidaas daraaddeed waxaa muhiim ah in qof kasta oo bini aadan ah uu noqon karo inuu yahay qof mahad celin u jeedin karaa cid walba oo wax ku garab istaagtay. Marka aniga run ahaantii si niyad leh oo qalbi furan, kalkacal leh, walaaltinimo leh, bini aadanimo leh, Soomaalinimo leh, aniga oo faraxsan ayaan wax aan jeclaystay inaan halkan idiin soo fariisto oo aan idin idhaahdo: waan idin jecelahay, waad mahadsan tihiin, Allaha idin sharfo, Allaha idin xafido, guulaysta. Waxa aad tihiin dadkaygii, idinka ayaa wax idinku noqon karaa, la-aantiina wax ma noqon karo. Intaa haddii aan kaga soo tago mahad celinta, aniga oo weliba ku kalsoon inaad iga aqbali doontaan, sidoo kalena niyaddaydu ay ii sheegayso in aad hadeertaanba iga aqbasheen, ayaa waxaan rabaa inaan si kooban uga hadlo barnaamijyada ay tahay inaan halkan ka baahino iyo waxa ay ku saabsan yihiin. Dabcan YouTube channelkan aan sida aad ogtihiinba kuma ekaan karo oo keliya inuu hal qayb ama hal shay ama hal maado baahinteeda keliya uu u qaato waqti. Waxaan u baahannahay inaan noqon karno dad keensan kara ama la imaan kara barnaamijyo kala gedisan, si dadka taageerayaasha eena daawanaya ay qaarkood ugu noqoto fursado soo jiita, islamarkaana ay nagula sii joogaan, kuwo kaloo cusubna aan ku helno. Sidaa daraaddeed waxa aan halkan barnaamijyadeennu ay noqonayaan sida tan. Waxa aan bilownay dhowaan barashada luqadda Ingiliisiga, innaga oo soo sheegnay amaba ka soo sheekaynay casharo door ah oo ay ka mid tahay waxa loo yaqaano the eight parts of speech, sideedda qaybood ee hadalka. Waxaanu kasoo sheekaynay qaabka ay u kala dhiganto sideedda qaybood, ilaa aan sheegnay xabad xabad. Hase yeeshee midka ugu horeeya oo ah magacuyaal ayaan waxaanu ku bixinay waqti, innaga oo isdul taagnay sharaxaadda mid kasta oo ka mid ah magacyaaladaasi, waxa uu qabto, goorta la isticmaalo iyo ahmiyadda uu leeyahay qofka doonaya inuu barto luqadda Ingiriisiga. Intaa keliya kumaanan ekayn, innaga oo ka sheekaynayna, sharaxayna, qabanayna shaqadaas barashada ah ee ku aadan sideedda qaybada hadalka, ayaa haddana waxaan isku dayaynay marba inaan la nimaado wada sheekaysyo yaryar oo fudud oo luqadda Ingiriisiga ah, kuwaas oo aan isleenahay waxa ay waxweyn u tari doonaan qofka raba inuu hadda bilaabo amaba bilowga hoose ah ee doonaya inuu barto Ingiliisi ku dhisan nudqa saxa ah ama waxa loo yaqaano good pronunciation. Haddana sidaas oo kale keliya kama aanan fikirin dadka hoose ee bilowga ah, sidoo kale iyana waxaan tixgelin siinay amaba aan waqti u qoondaynay dadka iyagu dhexdhexaadka ah ee kasoo kacay qaybta hoose, una baahan inay helaan vocabulary cusub iyo jumlado qurxoon, weliba sheekooyin ay runtii ka dhex baran karaan qaab dhismeedka ay jumladuhu isu galaan, ereyada iyo sida loo samayn karo good sentences, jumlada fiican. Taas annagoo ka duulinaya waxaanu bilownay inaanu keenno ama oo aan halkan ka baahino, fasirno, sharaxno oo aan idiin soo gudbino buugga loo yaqaano New Concept. New Concept Practice and Progress, qaybtiisa la yidhahdo part one ayaan halkan ka bilownay. Dabcan waad ogtihiin New Conceptiga waxa uu ka mid yahay buwaagta qaarkood ee ay dadku aadka u xiiseeyaan. Buuggan waxa uu ka kooban yahay ilaa afar daabacaad oo kala gedisan. Qaybtiisa koowaad waxaa la yidhahdaa First Thing First. Tan labaadna waa midda hadda aan ku jirno oo ah New Concept Practice and Progress. Waxaa jira qayb kale oo la dhaho Developing Skills iyo Fluency English.
Buuggan marka hadda aan ka sheekeynaya ah New Concept Practice and Progress Part One ayaa waxaan isna kasoo sheekeynay oo aan kasoo qaadanay saddex cashar, oo midka ugu horreeya uu ahaa casharka la yidhahdo ciwaankiisa uu yahay A Private Conversation, wada sheekaysi qaasa. Casharkaasi dabcan waxa uu ka sheekeynayay qoraaga oo tegay meel tiyaatar ah, damcayna inuu ka qayb galo riwaayad uu markaa xiiseynayay, hase yeeshee uu buuq iyo problem kala kulmay wiil iyo gabar dhalinyaro ah, kuwaas oo isaga gadaashiisa fadhiyey, islamarkaana marka ay sheekaysanayeen codkooda uu ahaa mid caali ah, taasoo keentay in qoraaga buugga qoray aanu marna maqli karin, fahmi karin waxa ay sheegayeen dadka mumathiliinta ah, jilayaasha ah ee masraxa saarnaa. Waxa uu isku dayay bal inuu la hadlo, wax u sheego si ay hadalka ugu dabciyaan, hase yeeshee waxay kusoo dhammaatay in wiilka yaraa ee gabadha la socday uu si kibir badan isaga ku yidhaahdo, markii uu ka dalbaday inay hadalkooda gaabiyaan, "Sheekadani waa mid aniga iyo gabadha noo dhacayso oo adiga shaqadaada maaha." Qaybta labaadna waxay ka sheekaynaysay breakfast or lunch, oo ah quraac mise qado. Waxay ahayd wiil iyo eedadiis sheeko ku saabsan. Eedada ayaa ka imaanaysa magaalo kale, waxaana soo wacday wiilkeeda isaga oo markaa hurdada ka kacay waqti dambe oo 1dii duhurnimo ah. Marka ay cabaar sheekaysteenna, waxay u sheegtay inay ku imaatay train, sababtay u timidna ay tahay inay isaga aragto. Isna waxa uu sheegay inuu hadda hurdada ka toosay, qadaynayo, sidaa daraaddeedna aanu aqbali karin ama qaadan karin inuu qof u yimaado. Way yaabtay oo waxay tiri, "Waa 1dii duhurnimo eh, sidaan oo kale ayaad maalin walba u daada?" Tan saddexaad ee qaysada saddexaad ee buugga Practice and Progress New Concept Part One aan kasoo sheekaynay, iyadana waxay ahayd wixii la dhihi jiray Send Me Cards, iisoo dir kaarar. Waxay ku saabsaneed sheekadan qoraaga buugga oo tagay waddanka Talyaaniga xilli fasaxyadiisa, qayb ka mid a fasaxyadiisa uu raba halkaa inuu ku qaato, isagoo ujeedadiisna ahayd inuu markaa halkaa kusoo qoro kaarar, kusoo diro kaarar badan asxaabtiisa oo uu meeshii uu kaga tegay uu dib ugu soo celiyo. Waxa uu iibsaday ilaa 37 kaar, sida qisadu ama sheekada ay ka sheekeynayso. Waxa uu jeclaa inuu mar walba qoro kaar, laakiin mar walbaba kuma uusan guulaysanayn. Waxa uu sheegay inuu luqadda Talyaaniga dhib kala kulmay oo kabaryeeri Talyaani ah oo ay halkaa isku barteen baray isaga wax yaroo kelimada ah, laakiin aanu fahmi karin. Ugu dambayntiina uu siiyey buug, hase yeeshee uu akhriyey, laakiin aakhirkii uu garan kari waayo waxa buuggaasi uu ka hadlayay. Ugu dambayn waxa uu qaatay go'aan maalin maalmaha ka mid ah, bal markii ugu dambaysay fasaxiisa, ka hor inta aanu ku dhicin waqtiga, inuu bal wax qoro. Maalin dhan buu qolkiisa ku jiray, siduu meesha ugu jirayna oo waxba umaanay suurgelin inuu qoro. Waa saddexda sheeko ee aan kasoo sheekaynay buugga New Concept Practice and Progress. Waxau noqon doonaa buuggaas joogto, insha Allahu tacaala, inaan marba cashar kasoo qaadno si isku daba xigta oo ratiban oo qurux badan. Marka intaa waxaa noo dheer marka inaan barnaamijyada bulshada sida taariikhihii hore, maxaan ku irahdaa, jacaylka oo kale, qisooyinka, sheekooyinka la xiriira jacaylka oo kale, iyo isku dayno bal wax kasta oo aan u arki karno inay suuragal tahay inaan soo gudbino, aan iyagana keenno. Dabcan barnaamijyada hadda aan gacanta kula jirno waa waxbarashada oo ah Englishka, luqadda Ingiliisiga, qaybta grammarka iyo buuggan la yirahdo New Concept Practice and Progress, iyo sheekooyinka iyo qisooyinka la xiriira jacaylka iyo, maxaan ku yirahdaa, wax kasta oo la xiriira arrimaha bulshada oo iyadana halkan idinkaga soo tabiso Khadiijo Saciid Maxamuud. Sidaas daraaddeed intaas ayuu noqonayaa jadwalkeenna. Waxaa kaloo dheeraan doona mararka qaar asbuuci maalin inaanu soo gelino barnaamij aanu afka Ingiriisiga ku hadlayno, innaga oo ugu talagalnay inaan ku dhiirigelino ardayda danaynaysa inay barato luqadda Ingiriisiga, oo ay pronunciationka iyo qaab dhismeedka ereyada iyo sida jumladaha loo sameeyo halkaa iyana ka faa'idaystaan. Aad baad u mahadsan tihiin, waa ku faraxsannahay inaad na taageerteen. Sidoo kale waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaad na daawanaysaan meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaanu idin leenahay kun jeer mahadsanadiin, mahadsanadiin, mahadsanadiin. Waxaan mar kale idin xasuusanayaa inaad mar walbaba noo sii xoojisaan taageerada aadna siiseen. Ilaahay aa idin xafido meel walba oo joogtaan. Waanu idin salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thank you, goodbye. Mahadsanidin.